Abbaara 8:30 subaxnimo ayaa xubnaha ururka Bilgub waxay soo gaadheen santarka Aadan Waraabe, waxaanay kormeer iyo imtixaanka qaadis ay ku tageen madarasada santarka Aadan Waraabe, kaasoo ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaysay madarasadani hablayaynamaba laga qaaday heerarka kala duwan ee ay ka soo marayaan barashada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kala duwan ee madarasadani loogu dhigo. Haddaba ardaydan oo imtixaankii laga qaadayo waxay u dhacday sida tan.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا.
والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا.
طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل.
غشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى.
Markii ay soo dhammaatay imtixaanka qaadistii lagu sameynayey ardayda barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata santarka Aadan Waraabe, ayaa waxaa loo dareeray munaasabadii ardaydani lagu dhiirigelinayey iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii laga soo qaaday. Haddaba munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarraysa oo loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay masjidka santarka Aadan Waraabe, waxaana munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto madrasadda santarka Aadan Waraabe iyo xubnaha ugu sarreeya ururka Bilgub. Haddaba munaasabaddan oo jawi degan ku bilaamatay, ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Bilgub, Deeq Cabdi Xasan, waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasabadani. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey macalinka deegaankan iyo ardaydani baraya kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale dardaaran uu faray waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan santarka Aadan Waraabe. Waxaana guddoomiye Deeq hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu xasuusanaynaa hadda ka hor, markii 2 sano ka hor aynu halkan isugu nimi ee aynu ka fikiraynay inaynu malcaamadahan iyo ardaydan sidii wax loo bari lahaa, halkii aynu taagnayn iyo halka ay maanta marayaan waa wax aad iyo aad loogu farxo runtii, waalidiintana farxad gelinaysa, ciddii ku tabcaysayna farxad gelinaysa. Ilaahay baa mahadle. Markaas waxaa loo baahan yahay uun in horta halkaa laga sii xoojiyo. Runtii ardayda iyo waalidiinta iyo macallinku waxa weeyaan sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen ayaa horta number one u ah. Waalidiinta waxaa laga doonayaa.
Ardayga wax baranaya tabaashihiisii iyo waxaa sida uu uga midho dhalin lahaa ee uu u anfici lahaa mustaqbalka dambe. Marka macallinka iyo ay isku xidhnaadaanna waalidiintu, runtii waxa weeyaan ardaydaa yarare iminka aynu wax barayno, wakhtiga dhow waxaa laga yaabaa inaynu aragno ayaga oo sii fidinaya waxaynu barnay. Waxaynu baraynaana waxa weeyaan wixii ugu qiimaha badnaa oo Qur-aanka Kariimka ahaa. Qofkuna tacliinta waxa furaha u ah Qur-aanka Kariimka. Haddii Qur-aanka Kariimka qofku barto uu xifdiyo, wax hor joogsanayaaba ma jiraan. Marka waxaa la rabaa inay sidii in laga shaqeeyo carruurtaas iminka aynu gacanta ku haynaa sidii ay u noqon lahaayeen kuwa Qur-aanka Kariimkaa xambaara ee fidiya ee meel mariya. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo qaar uu ku anfaco waxa ay baranayaan oo sii fidiyo oo ayagii waalidkoodba. Mas-uuliyaddan waalidkaa iskale. Waalidka waxaa laga doonayaa ilmihiisaasu inuu wax barto, diin uu barto, maadigana uu barto siduu u anfaco. Waayo haddaanu qofku waxba baranin, xuquuqdii waalidku lahaa garan maayo, tii dadka kale ku lahaayeenna garan maayo. Markaa si ay dee xuquuqdii waalidku lahaana ay u bartaan, waalidkuna uu xaqii lagu lahaa uu uga soo baxo, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaallo ubadkaa sidii ay wax u baran lahaayeen, insha Allahu tacaala. Runtii meel aad iyo aad wanaagsan bay marayaan. Direeskaa quruxda badan iyo jawigaa quruxda badan waa wax aad iyo aad loogu farxo oo cid kastoo ka qayb gashay ama ka soo qayb qaadatay farax gelinaysa. Waxaanaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa macallinkaa halkaa uga yimi isagoo magaaladii jooga, oo dee aad garanaysaan miyi iyo magaala siday kale yihiin, haddana halkaa u yimi, dhaxantaa u yimi. Ilaahay waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Runtii waa wax weyn, waa wax aad iyo aad maaragtay dee looga Ilaahayna loogagu mahadnaqo, laguna fara adaygo, loogana faa'iidaysto. Ardaydana waxaan leenahay, adeer, Allah idin barakeeyo, waa dadaalaysaan. Waxaa laga yaabaa qaar meelo badan inay ka soo lugeeyaan. Dadaalkaas wixii qofkii dadaala ayuunbaana mustaqbal wanaagsan yeesha. Marka waxaan idin leenahay idinkuna sii dadaala, dadaalka sii kordhiya, halkaa ka sii wada.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Santarka Aadan Waraabe ayaa dhankooda barnaamijyo aad u qiimo badan iyo aqoontii ay ku soo barteen madrasadoodana ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
في نشاط كالكبار شكرنا طول النهار بسرور واجتهاد نعتني وقت الدروس بندام وجلوس ونقوي في النفوس كل خير ورشاد. إننا نبغي الفلاح في غدو
قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اطلب قلبك في ثلاثة مواطن عند القراءة القرآن، وفي مجالس الذكر، وفي الخلوة، فإن وجدت قلبك، وإلا فاسأل الله أن يمن عليك بقلب، فإنه لا قلب لك. Aharkan Cabdilaahi ibnu Mascuud wuxuu warinayaa Qur-aanka markaad akhriyayso inaad saddex meelood khushuucdii qalbigaaga ka baadhayso: ka koobaadoo Qur-aankiiya, ka labaadoo dikrigiiya, ka saddexaadoo markaad meel cidlaa joogto. Haddaad intaa qalbigaaga ka weydo, maskax hagaagsan ma liide, Ilaahay qalbi wanaagsan weydiiso. Fa innahu laa, maxaa keenay qalbaka qalbi baanad lahayn. Can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu can النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. قال: مثل الذي يذكر ربه، ka Ilaahay ku dikriya tusaalihiisu, والذي laa yadkuruhu, iyo ka aan ku dikriyin, مثل الحي والميت, mid meydiyo mid nool bay kala yihiin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi wasubxaana Allahi alcadiim.
ومن كلام الله سبحانه القرآن العظيم، وهو كتاب الله المبين وحبله المتين وصراطه المستقيم وتنزيل رب العالمين، نزل به روح الأمين على قلب سيد المرسلين بلسان عربي مبين، منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود، وهو سور محكمات وآيات بينات وحروف وكلمات، من قرأه فأعربه فله بكل حرف 10 حسنات، له أول وآخر وأجزاء وأبعاد، متلو بالألسنة، مسموع بالأذان، محفوظ في الصدور، مسموع بالأذان، مكتوب في المصاحف، فيه محكم ومتشابه وناسخ ومنسوخ وخاص وعام وأمر ونهي، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائل ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا، ظاهرة تجري أنهارا، وتغدي تلك الأشجارا. أكرمنا ربي وعلمنا، ومن العلم النافع زدنا، ومن العلم النافع زدنا.
بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد.
Guddoomiyaha qurbajoogta ururka Bilgub Cabdirashiid Ibraahim Digaale, guddoomiyaha santarka Aadan Waraabe Cabdi Cali, Waalidiin, waxgarad, macallimiin iyo culimaaudiin ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana mas-uuliyiintani ay dardaaran ay fareen ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen ururweynaha Bilgub ee sida tabarucaadka ardaydani kula dadaalaya. Sidoo kale waalidiinta deegaanka santarka Aadan Waraabe ayay fareen inay ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana loo daayo inta ay dhammaysanayaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Muddo imika 2 sano iyo wax yar laga jooga ayaan halkan imi. Waxaanan ka mid ahaa qoladii isku dayeysay in hawshan la furo. Markaan arrintaa dib u eegay maalintiiyo maanta, waxaa ka muuqday isbeddel aad u weyn. Kamay muuqan maalintaa hawshan oo kale, sidan may ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qurba joog iyo qaran joogba dad baa ku darsaday masaariiftooda iyo biilashooda oo kale ka dhigtay inay sadaqadan baxsadaan oo caruurtan caruurtoodoo kale ah oo ubadkoodoo kale ah ay koriyaan, sida kuwooda u korinayaanna ay u koriyaan. Arday aad u qurux badan baa halkan ka muuqata. Waa future-kii waddanka, waa ubaxii la sugaayey. Haddii intii hore la habsaamay oo waqti badan la habsaamay oo dib loo dhacay, maanta waa si wanaagsan baa loo daba qaban karaa. Kole waa la dardaarmay oo dadku dardaarankii waa dee hadalkii waa la wada yidhi, waa layga horreeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha loo duceeyo dadka qurba joogta een ka joogo ee haddii alla yidhaaha sadaqadaa soo baxsada ee ubadkooda ubadka ka midha ee waddamada gaalada jooga qaar badan ay ka warwarayaan inay ubadkooda u warwarayaan uguna warwarayaan waddamadaa shisheeye iyo meelaha ay ku nool yihiin. Walaalayaal, loo duceeyo, aynu soo wada ducayno, garba aynu isqabsanno, dad wax wada qabsan kara oo meel wada joodo hami iyo qamila aynu noqono. Haddii alla yidhaahana waxaan rajaynayaa sanadada soo socda inay soo bixi doonaan dad haddii alla yidhaaha meeshan bedela.
Waa jaanis Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa inoo keenay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Xafladdan maanta aan fadhino ee meeshii meel Ilaahay loogu dhowaado ugu wanaagsanayd aynu ku qabsannay, waa inaynu ku mahadnaqnaa, Ilaahayna ugu mahadnaqnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan u mahad celinaynaa guddida Ilaahay dartiisu xilqaantay ee inooga soo gudbaysa ama inooga soo gurmatay meel kale oo ka baxsan dalkan Itoobiya oo dadkeenniina ah. Xagga Ilaahay bay inooga soo gurmadeen, Ilaahay baana inoo soo diray. Jaaniskaana inaynu dayacnaa waa mid khalad inagu ah. Inaynu dayacno waa inuu xil weyn inaga saarnaado, waa inaynu ilaashanno. Ardaydii waynu haynaa, arday wanaagsan baynu haynaa, alxamdulilah, way wanaagsantahay ardaydeennu. Iminka xagga hore dee mulcaamadaha kaga jirta, halkaa in laga sii wadaa waa muhiim. Midna waan kusii dardaarayaa inay inta kalena eegato, ay ku soo biirto, ay magaranaysaay waxbarashada la qaato, diintana la akhristo, oo dadkeenu jahliga si uu uga baxo, mid maadi iyo mid diiniba labadaba waa la ogolyahay, maqaalfana la samaysto. Dadku maanta maalintii uu ka kici lahaa fadhiga weeyi, waayo waa jaanis baynu hellay. Waxaanan u mahad celinaynaa cid kasta oo juhdi iyo adduun ku soo bixisay oo inagala soo qayb gashay, waa u mahadnaqaynaa. Intay naga maqanna waa u baaqaynaa.
Mar weeyaane, mar waa ubadkeennii oo waxaynu ka doonaynaa akhriye adduunkaba inaynu dheeftooda hello. Marna waaba sadaqo oo ubadkaaga aad markaasi u dadaalayso, subaxa hore u kacayso, doonayso inuu wax barto, quraacdii u diyaarinayso, dharkiisii u diyaarinayso. Wax alla waxaasi ajar baa lagaga qoraya haddii niyadaada aad hagaajiso, isagoo ubadkaagii ah oo ilmahaagii ah oo markaasi marleyba waajibku saaran uu ahaa, haddana haddii niyadaada aad wanaajiso khayr fara badan baad ka helaysaa. Waxaynu walaalayaal doonaynaa waa hadaf keliya. Hadafkaasi waxa weeye inaynu bahalka jahliga loo yaqaano aynu dabarjarno, aynu dalkeenna ka dabarjarno, guri walba laga helo qof markaasi diintii Ilaahay xambaarsan, garanayo, aqoon leh oo indha leh oo aan jaahil ahayn, inaynu walaalayaal ka helno. Waxaa loo baahan walaal inaynu la dagaalanno haddii aynu nahay macalinka iyo waalidka cibaado darrada meel walba ka jirta. Guryaheennu ay noqdaan guryo Ilaahay lagu xuso, Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo. Waxaa rasuulku ka warramay guriga Suuratu Baqara lagu akhriya inaanu shaydaanku gelin.
Bal guri aan qof aan faatixadiiba hagaajinayn aanu ku joogin, maxaad u malaynaya inuu shaydaan ka maqnaanayo? Maya, kolley ka maqnaan maayo. Marka waxaynu markaasi u wada jeednaa guryaheennu inay noqdaan guryo barakaadka Ilaahay ku soo dego, inay ducadeennu noqdo duca Ilaahay uu aqbalo. Markaynu ducaysanno duca Ilaahay aqbala inaynu markaasi ducadeennaasi ay noqoto. Taa waxaynu ku helaynaa inaynu u dadaalo barashada diinta Ilaahay, dad wax baranaya oo aqoon leh aynu noqonno. Waxaa qofku markaasi yoolkiisu ahaa inuu ubadka xoolaha raace, geel iyo adhi labadaa meersi maxaa uu ninkaasi xoolo leeyahay ayuunbaa la eegi jiray. Laakiin imaka waxaa la ogaaday wax alla waxayna iska soo gabaabsi yihiin. Nolol fiican baynu haysannaa, meel fiicanna waynu maraynaa. Walaalayaal, waa inaynu sii dadaallo.
Aad iyo aad waan ilmeyn gaaray run kolkaan ku hadlaayo. Inankaa yar iyo inankii ku horreeyeyba waxaa halkaa gaadhsiiyey waa dadaal iyo tacab. Haddii halkaa laga sii wadana qaryadda oo dhammi way isbedelaysaa oo iyagoo midhan bay noqonaysaa. Haddii laga noqdo oo macallinka iyo maamulka iyo cidda maalgelintan iyo juhdigan bixisay laysgarab taagi waayana, dee sidaanu ku gabownunbaa ku gaboobi doontaan. Nasiib aad u qaaliya baa leedihiin waalidiinta ubadkooda halkaa wax ka baranaysa maanta iyo ardayda halkaa wax ku baranaysa, labadiinuna nasiib baa leedihiin. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, ciyaalkii Aadan Waraaba lagu aasaasay baan ahay. Aniga oon cilmi aakhriye cilmi adduun midna ka barana waan kaga gaboobay. Waa nasiib aa hesheen. Waxa aan idin leeyahay, macallinkaas tuulaha idinku xiga ka soo baxay ee Ilaahay idinla soo doontay iyo dadkaa juhdiga iyo lacagta ku bixinaya ee Ilaahay idiin keenay ku fara adayga. Maamulka iyo waalidiinta iyo macallinka iyo guddida magaaladuna ha isku xidhnaadaan.
Wacyiganu daraata ku jiray, wacyigan maanta ku jiro, waalidiinteenni daraatiyo waalidiinteenna maanta waxa aad iyo aad u kala duwan weeyaan. Marxalad aad u wanaagsan baynu arnaa. Carruurteenna baad arkaysaa oo carabi ku gabayaya, carruurteenna baad arkaysaa oo axaadiis ku soo jeedinaya, carruurteenna aayaad kuwa sare akhriyaya. Dee maynaan lahaan jirin sidaa Aadan Waraaboo kale. Anu raa Aadan Waraabaan ahaa. Raggan waa raggii waa Aadan Waraabe isbedelay. Isbedelkaasaa laynooga baahan. Nin waliba inuu isbedelaabaa loo baahan yahay, inuu ubadkiisa bedelaabaa loo baahan yahay, halka la joogo in hore looga socdaabaa loo baahan yahay, in diiniga loo guuraabaa loo baahan yahay. Dadku inuu jaahilnimo aad bay markaa dadkeen loo eego 70% baa jaahiliina, 30 baa imika aad moodaa in dadkii aqoon iyo waxbarasho iyo diiniga iyo in dadku waxbartay in laga kordhaabaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno, in aynu wax baraarugno, inaynu caqliga iyo maskaxda ka shaqayno.
Maanta iyo maalmihii hore markaad eegto halka aynu joogno, wax aad u kala fog bay ahayd. Waxaana looga baahan yahay dhammaan intaynu gacmaha isqabsanno inaynu halkaa ka sii wadno si aynu u gaadhno hadafka aynu doonayno. Si aad iyo aad loogu farxo weeye markaad carruurteenna qaymiso, ardadeenna eegto halka ay marayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii hawshan soo agaasimtay, odayaashii inoo yimi, waalidiintii kale inoo timi, culimmadii intaba aad iyo aad baan ayagana u soo dhaweyn. Wasalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waxaa la odhan jiray markii laga hadli jiray ardayda iyo waxbarashada, saddex markuu ardaygu helo waxbartaa. Saddexdii waxay ahaayeen macallin qaariya, hooyo quudhoog, waxa weeye aabbe quudhoog iyo hooyo qalqaalin og. Saddexdaa marka la isla helo ayuu ardaygu waxbartaa. Quudhidii aabbaa waa laydinka dulqaaday, inkastoo idiin furantay waxaa macallinkiina ku karaamaynaysaa. Hooyo qalqaalin og taasina waa idiin taallaa, waalidiintay u taallaa, oo waalidiintaasi waa kuwaa soo qalqaaliyey, inkastoon weli tabanna waalidiin. Macallin qaariyana Ilahay baa idin siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Maadigeed diiniga waa in ardayda la baro. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Dalab wixii aakhiradaada ku saabsan, adduunka dheeftaad ku leedahay nasiibkaagana ha iloobin. Waxa weeye aakhiradeenii weeye iyo adduunkeennii wada socda Qur-aanku, dee maadiguna isagoo adduunyadaadii weeye. Marka labadaba inaan ka hula'aanin oo inaan ka qataraanin.
Waxaynu maraynaa runtii ambaynu haysanaa fursad aad iyo aad u qiimeeyo qaayo badan. Waxaan leeyahay halkaa aynu maanta taaganahay inaan hoos uga noqonin, Aynu kor uga sii soconno. Aad iyo aad ayaan macnaha ugu mahad celinayaa in abaabulka inaga muuqda iyo macnaha kor u kaca inaga muuqda labada dhinacba. Waxaan leeyahay aan si fiican ha looga qayb qaato. Waxaan leeyahay macnaha diinta iyo maadigaba, diinta Ilaahay waa marka koowaad, midigta lagu qabto, maadigana bidixda.
Maanta iyo maalmihii hore markaad eegto halka aynu joogno, wax aad u kala fog bay ahayd. Waxaana looga baahan yahay dhammaan intaynu gacmaha isqabsanno inaynu halkaa ka sii wadno si aynu u gaadhno hadafka aynu doonayno. Si aad iyo aad loogu farxo weeye markaad carruurteenna qaymiso, ardadeenna eegto halka ay marayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii hawshan soo agaasimtay, odayaashii inoo yimi, waalidiintii kale inoo timi, culimmadii intaba aad iyo aad baan ayagana u soo dhaweyn. Wasalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, carruurtii yaryarayd midho buuxa oo wanaagsan baa ka muuqda. Waxaana sababtaas kale Ilaahay baa horta marka hore sababtaba iskale, laakiin dadkaa sharafta leh ee culimmada ah ee Ilaahay noo keenay, amba sheekha ha noo keeneen, amba maal ha noo keeneen, amba maskax iyo muruq ha noo keeneen, horta Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa marka labaad culimmadaa Ilaahay noo keenay, culimmadaa Ilaahay noo keenay. Arkayso maqlayso madee culimmadeenna hore ahayd wax lagu yididishay weeyaan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyadihii weliba jawaa'is aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii laga soo qaaday madarasada santarka Aadan Waraabe iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Haddaba madarasada santarka Aadan Waraabe ayaa ka mid ah madaarista aadka u qiimaha badan ee hoos yimaada urweynaha Bilgub, waxaana madarasadani noqonaysaa madaaristii ugu fiicnaa ee sannadkani laga soo qaaday imtixaanka.